Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maan Academy Technology iyo casharkii aanu ku gabagabeynay waxaa loo yaqaana Excel. Excel information aan ka fara badan oon ka haysanaa hadda oo basic aad baan u fahansannahay basica waxa loo yaqaano Excel basiciisa. Insha Allahu tacaala hadda waxaan wada baranay qeybahan table loo sameeyo, halkaasoo casharkeena noo marayay. Keliya ta waxaan u baahanay inaan maanta barano page layout. Page layout muxuu barta, muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa aan kuu sheego. Kow, waxaan ku barayaa maanta size-ka warqadaada iyo backgroundka iyo sida loo isticmaalo dhammaanba. Haddii iminka halkan waxaa loo yaqaanaa waa qeybta laga doorto warqadaada, yacni warqadaadu niyo sida u ekaan doonto insha Allahu tacaala. Iminka warqadaada aniga way taagan tahay. Haddaan idhahdo ii jiifi warqada, jiif ayuu iigu shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Oo waad aragtaa. Haddaan idhaahdo warqadda taa iga dhigna, wuxuu iga dhigi doonaa taa taagan insha Allahu tacaala. Tanna sidoo kale waa sizekii warqadaha, noocan doontid ayaan ka dhigan doonaa. Iminka waa normal. Haddii aan wide ka dhigo, bal u fiirso suu noqdo, u isbedelaya. Marka qaybtaasa aan ka dhiganana. Tani waa size. Iminka warqadda ta ugu fiican aan isticmaalayna waa A4. Wata A4 ayaa ugu fiican. A4 taasi ha ku doornaata mar walba. Okay, halkanna waa printingkii, halkan waa backgroundkii. Backgroundkii isaga badana waa lala soo degaayo, dee internet waxbuu u baahan yahay. Qaybtana warqadan ku diyaarsan baad print garaynaysaa automatically. Printing okay baa odhanaysaa, printing baa u diri kartaa. Okay, qaybtaas waa qaybta. Qaybtana waa formula. Formula waa xisaabaadkii, waa qaybtii wax lagu xisaabinayay ee kala duwaneyd ee loo adeegsanayay xisaabaadka, hadday noqoto calculation iyo haddii ay noqoto calculate now, yacni iyo watch window, waxyaabihii o dhan. Iminka halkan watch window oo kale nugu jira waa tan. Wuxuu inoo focuska inoo saaraya inaad ku dartid watch waxa loo yaqaano. Okay, qaybtana waa data. Data in badan baad data maqasheen, yacni waa information. Reviewgina waa kan. Halkan waxay ka siman yihiin. Review waxay macnaheedu weeyaan inaad markaad warqad aad ku qoratid documenti amba luqad kale aad doonayso inaad turjumatid ayaad adeegsanaysaa. Bal sample ahaan iminka eeg halkaasi. Iminka magacaygu xaggaa ku qorayaa, wuxuu odhanayaa inaan turjunto leydkaas. Haddaan doorto, haddaan kaa doorto, fiirso, aan idhahdo, dabeetana aan kaa saraan dooranaya, waxaan odhanayaa dabeetana ii turjum. New comment, comment cusub baan ka bilaabay. Waxaan odhanayaa kaa waxaan uga jeedaa ardayda sidaa sidaas sidaa sidaas iska ilaaliya. Tusaale ahaan oo kale halkaa ka taxadir black. Iminka intaa markaan ku qoro, u fiirso, qoraalkaas uu ii qorsoonaanaya, balse hadhowtaa markaa saa ugu dhufanaysid wuu kusoo baxaya. Halkaasi ku taxadar, halkaa ka taxadar. Marka iminka uu qarsoon yahay, laakiin inuu comment ku jiro waxaa ku cadaynaya calaamada yara caska geeska ayaa ku cadaynaysa inuu comment laga bixiyey. Sidaas ayaa loo adeegsadaa. Qaybtana waa translator. Markaad doonaysa inaad luqad kale ku qortid ayaad luqadda aad bedelaysaa, waxaad u adeegsanaysaa luqadaha alaa luqadda aad rabtid. Intaasi waa informationka aad ka haysatid Mrs Excel insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan baran doonaa sideebaa warqadaada looga dhigaa documenti shaqaynaya, amba sideebaa loo save karaya oo loo geysan karaya waxa loo yaqaano muxuu ahaaye Excel. Tusaale ahaan oo kale tan haddaan kugu darto, waa designkan ayuu bedelayaa, format loo yaqaano table. Wuxuu designkan buu qurxinaya. Iminka haddaan idhahdo bal qaybta black ay door designkayga, intaasoo keliyata ayuu okay idhahdo wuu qurxinaya, line buu ku daraya. Haddaan dhammaan aan highlight ku sameeyana, u fiirso siduu u qurxiyo. Waxaan odhanayaa tag format baan tegayaa, dabeetana halkan new style baan dooranayaa, then waxaan cabirkayga noocan doona. Okay haddaan idhahdo, u fiirso. Okay haddaan idhahdo wuu isbedelayaa, laakiin inkastoo aanan waxba gelin, bal u fiirso. Format baan tegayaa, then waxaan odhanayaa meel kaasoo kale imika iga dhig amba style cusub, yacni format. Okay, colorkana adaa ku shuban doonaa. Marka colorkana adaa kaad u baahan tahay ayaad ku shuban doontaa, then waad create garan doontaa insha Allahu tacaala. Haddii iminka aad sidaada automatically ugu daysidna, kaasaad dooran doontaa koobaad, kaasaad dooran doontaa, dabeetana waxaad tegi doontaa format, dabeetana midabkaa waxaad ka dhigi doontaa noocaas oo kale blacka. Okay baad odhan doontaa. Haddana kaasaad iman doontaa, dabeetana format baad tegi doontaa, dabeetana black baad dooran doontaa automatically. Okay, kaasaa hadhay, kanna waad dooran doontaa, then format baad tegi doontaa, then black baad ka dooran doontaa automatically. Okay baad odhan doontaa. Okay, waa sidaas ayaa loogu muxuu ahaye loo qurxiyaa tableka egaska, muxuu ahaye waxa loo yaqaano columnyadaada. Iminka wuxuu ku calaamadinaya column kasta iyo waxa ku jira, iyo wuxuu ku calaamadinaya column kasta iyo yacni magaciisa. Iminka markii hore columnadu way isku xidhnaayeen, laakiin hadda column kasta gooni ayuu nagu xidhay, isagoo warqadda sheetkana magaceediina inoo sheegaya. Okay.
Qaybtan wuxuu kugu sheegayaa oo tableska imise table, afar table baa isticmaashay buu kugu uri oo ay wax ku qoran yihiin. Waana runo, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afartaasaan isticmaalnay. Haddaba marka intaasi ka nimaadna gunaanadka softwareka here aan ka bixinaynay, overview ama informationka aan ka bixinaynay, waxaanu fahanay Excel siduu u shaqeeyo, waxyaabaha loo adeegsado, insha Allah. Balse Excel sidan loo intan kuma eko. Waxaa laga diyaariyaa koorsooyin waaweyn oo loo yaqaano computer accounting, oo kamid yahay QuickBookiska, kuwaasoo kale ayaa laga diyaariyaa. Marka laakiin inagu maadaama basic computer nahay, qasab maaha in aan anigu wax badan kaaga sheekay, sababta ah inay kugu adkaata laga yaaba aanad dee xirfadii aad ka caajistid. Marka basic computer haddaad maqashid amba application computer, waxaan baranaynaa computerka iyo aasaaskiisa. Waa taa, sidaas weeye, insha Allah. Marka waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaano PowerPoint. Imika waxaa ku gunaanadena, insha Allah, save file baan tegaynaa, dabeetana save as baan tegaynaa, dabeetana browser baan tegaynaa, dabeetana anigu desktop baan ka dooranayaa. Then haddaad u baahan tahay warqad caadi ah iyo haddaad u baahan tahay PDF. Haddaad PDF u baahan halkaas ka raadsanaysaa, PDF aad ku qoran doontaa. Haddii aanad PDF u baahnayna, waa iska dayn doontaa. Imika haddaan PDF ku save gareeyo, xagaa ku qoranay, okay baan odhanayaa. Fiirso, save baan odhanayaa. Waxaan tegaynaa imika, waxaan tegaynaa computerkeena tegaynaa, desktop baan tegaynaa, dabeetana halkaa Excel waxaa nooga soo bixi doonaa waxa loo yaqaano PDF kii ambaba waaba kanba. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku gunaanadayna cashirkeena. Waxa aynu iskugu iman doonaa kooraska loo yaqaano PowerPoint ama Mrs PowerPoint, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa waxaan kugu dardaarayaa inaad si fiican u dhageysatid, aad in badanna aad ku celcelisid Excel. Haddaad inta ka fahantid, inta kalena aad insha Allahu tacaala dib u baran doona. Muhiimadan waxa weyn computerka aan aada u barano. Kolley in badan aan soo sharaxnay computerka qaybihiisa kala duwan. Tanna waa overview amba waa warbixintii yareeda ku saabsaneed computerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.